Ciidan baa hooyada sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg.
Caawa halkan waxaan usoo galay dhowr qodob oo kamid ah cadaalad darrada dul hoganaysa Cabdiraxmaan Ciraha, halka sano madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, waa reero isku tegay oo iyaku samaystay dastuur oo iyaku isku tanaasul iyo inay isdoortaan ku heshiiyey. Reer reeru dowladeyn karaa naguma jiro.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gurigeeda kala baxay Goosha Isaaq, gabadha lagu magacaabo ee caanka ah. Gabadhan muuqaal ayaa maalin dhexdaasa waxay ooga hadashay oo ay ku karbaashtay aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil ka heshay. Durba waa la xiray, xabsigaana loo taxaabay. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa waxyaalihii ay dowladda Somaliland, waa maamulka Somaliland, ay markaasi ku eedeysay ee ay ku mucaaraday ee ay kaga soo horjeeday. Hadda sida muuqaalka horraaca aad kusoo aragtay, saaxiibayaal, xabsigaa loo taxaabay, ciidamo boolisa ayaana guriga ka kaxaystay. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadaladii ay jeedisay ee ay oga hor imaatay ee ay ku karbaashtay Somaliland ee ay dhahday maamulka hadda jira waa lagu dulman yahay, cadaalad darro wadaa, waa in la iska qabtaa. Muuqaaladaasi oo dhan aan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago oo aynu muuqaalkeena ku daawano, saaxiibayaal, iyadoo hadda xabsiga loo taxaabay ayna xiran tahay, guriga ayaana loo soo dhacay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore Goosha Isaaq oo maamulka Somaliland ka hor imaatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay ee loo dabaaldegay ee Yuhuuddii loogu dabaaldegay aqoonsigeedii si toosa uga hor imaatay, war cadna ka keentay, iyadoo arrinkaa maxaa uga hadashayna xabsiga loo dhigay. Soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad id mahadsantiin. Goosha Isaaq waa la xiray, xabsigaa loo taxaabay, liintay cabaysa, waxaana loo xiray hadal run ahaa oo ay sheegtay oo ay dhahday cadaalad darraa jirto, in aqoonsi waxaas loo dabaaldego ee cadaalad darro ummadeena loogu sameeyana xaq ma ay dhahday, waana arrin saxa oo jira. Haddaba ila arka muuqaalkii ay ku mucaaraday Somaliland, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Hooyadii kadib khasab bay u kaxaysteen iyadoo bilaadhara. Aniga ayaa cabaayad xilka ka daba keenay, dibaaxana wiila dhacayeen.
Diidan ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac.
Anigoo nalcaya daaqadaasa nala soo istaago, naclaabiyo fur albaabka, way joogtaa, soo saar naagtan. Nin askari horta haba usii danaado, cay wuxuuna nugoon ma jirto. Saaka tacadi badan baa saaka noo dhammaaday. Walaasha waxaan ku codsanay naloo soo daayo.
Waxay hurdo markaa ayaan kici shaymeeday bay yidhahdeen ciidankii oo waayo waa ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku diidan ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda markii albaabka gaadhin baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunka kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda, carruurtuna way u hanjabeen, qoryahay cabaysteen, may jirin warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay. Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa layaal waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto. Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Iminkadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga ku joogta. Aflagaadana waxaa lalahaa waayada ayadu dhashay way hadal bay deysan weyday, soo qaraaca, soo kaxeeya, oo markaa qoryaa lagu hayay. Dee anaguna kiliibkii markaa waan ka gaadhsiin kari weynay. Markii ay cabaayadda xidhatay halkaa kasii baxaysaan in yar ka duubnay. Guriga haa, albaabkaa jaajaban dhexe oo ilaaga kusoo jebiyey, laakiin kan way kasoo dhaceen amay soo furin.
Askar baa noo soo saaka aroorta anagoo kulmaankii hooyadii kadib khasab bay u kaxaysteen iyadoo bilaadhara. Aniga ayaa cabaayad xilka ka daba keenay, dibaaxana wiila dhacayeen. Waxaan codsanay hooyadiina lii soo daayo.
Goobjoog buu ahayd markii la kaxeeyey miyaa?
Haa, waa walaasha aniga. Deedna saaka waan wada hurdnay, inta ugu badan carruurta hurdeen. Markii waan soo wada toosay inay hurday. Deedna ana saaka kaageer baa kasoo booday, anoo bakha dhex fadhiyo intaan carruurta u sameynay. Deedna albaabkana laga soo daadanaa, saaka soo daadanaysa waan arkay. Deedna waa ku kacay, iyaga iyalkii baa iga soo hor carartay, iyalka qaar kasoo sheegay ayay waxay kacay kuriya. Aniguna albaabkii markii naxdintii anigana dee waan ooyey, iyalkuna wada ooyeen. Markii dambena iyadiiba walaasha tacaddi.
Maanta loo geystay dharka xataa inay xidhatay waa loo diiday. Tuxinkasaa loo qabtaa, baxasaa loola dhacay. Soo baxna anaga cayn noolguma yaray. Markaa ku niri xataa baqana carruur baanaan ku niri walaanaan uga soogtana anigoo nalcay daaqadaasa nala soo istaago naclaa biyo fur albaabka way joogtaa soo saar naagtan. Nin askari horta haba usii darnaado cay wuxuuna nugoon ma jirto. Saaka tacadi badan baa saaka noo dhammaaday. Walaasha waxaan ku codsanay naloo soo daayo. Saaka ilaa 11-kii ilaa 10-kii baxayd. Haa.
Caawa halkan waxaan usoo galay dhowr qodob oo ka mid ah cadaalad darrada dul hoganaysa Cabdiraxmaan Ciraha halka sano madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, waa reero isku tegay oo iyaku samaystay dastuur oo iyaku isku tanaasul iyo inay isdoortaan ku heshiiyey. Reer reeru dowladayn karaa naguma jiro. Sidaa ay tahay, waxa dowladda Cabdiraxmaan Cire iyo dhowr qof oo haybtiisii ku dhaqaaqeen in ay dadkii u kala abtiriyaan, ciidankii u kala abtiriyaan, shaqaalihii dowladda u kala abtiriyaan, wasaaradaha kuwii jooga u kala abtiriyaan, wakaaladaha kuwii jooga u kala abtiriyaan. Inan labada inan ee midna Khadar la Khadar Dhukur la idhaahdo, midna la idhaahdo Iidle, eed ku tilmaanteen mishiinka xukuumadda dhaqaaji. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee qof bilaadana tiri waa mishiinka xukuumadda dhaqaajinayay. Gudin bay u sitaan inay soo gaabiyaan cimriga Cabdiraxmaan Ciro oo waddankan ku maamuli lahaa dadka, laakiin waxba ma yeelayaan. Dad waxaad moodaa xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhka laga soo furay. Nin baa beri waxaa la yidhi guri ayaabuu dhowr iyo 30 sano ka ahaa waashmaan. Maalinkii dambe lacag yar buu urursaday, gurigii ayuu iibsaday. Kadib markuu gurigii iibsaday, reerkii guriga lahaa oo gurigii ka tegay oo iibinaya ayuu yidhi: "Dee intanaan haystaa, inta yar baan urursaday, inta yar igaga iibiya." Reerkiina waxay yidhahdeen: "Dee adaaba xaqula, in badanna noo ahaa waashmaane, iskaga dee shaqaysa, waxaad haysana keen, iska qaado." Odaygii wax ka hor kiciya kursigii uu hordhigay dhowr iyo 30-ka sano uu hor yaalay albaabka guriga waa la waayay. "Hebelow, inaad dee adigaa iminka guriga iskale, hore u gal." May, qof wal cid kasta waa laiskugu keenay, odayga wax ka hor kiciyo waa la waayay. Markii la weydiiyey wuxuu dhahdaa: "Anuu aqalkaygan ilaashanaya, anuu aqalkaygan ilaashanaya." Cabdiraxmaan Cire Jamhuuriyadda Somaliland iyo haybtiisu waa sidaa iminka. Dad iyagu ummadii xukumaya oo ummadii, maxaan ku dhahday, soo sheegay ay maaragtay madaxweyne u yihiin, haddana aan laga dhaadhicin karin madaxweynahatii, oo si u qabaamsan ood moodo dad xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhkii laga soo furfuray, dad wada ciil qaba, dad wada cadhoonaya, dad cunto uun ka sheekeynaya. Haddaad maanta wax ka hadasho, waxaa lagugula soo hordaya cunta waxaabaa la jaray, calool baa wax laga gooyey cuntadiisina. Waa dad dhammaantood aanu caqligoodu dhaafin cunto. Taas waxay kuu cadaynaysaa dad gaajoonaya inay meesha yimaadeen oo diira oo ayaxa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ayaxow ama diirtaay, dalkan walaala marxalado fara badan buu soo maray. Wax aad ka bedeli kartaan ma jirto. Cimrigiinu baa soo gaabanaya. Waxa ummadda Ilaahay waxaan u sheegaynaa, dalkuu kululaaday. Sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keena, kan reerkeenaa soo dhaweeya. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Cire ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Cire waa ninka nacdashii cadaaladu samayn kari laha. Markaasaa maxaan ku rahdaa, janno iyo cadaabtii buu samayn kari waayey cadaalad. Reerkiisii buu ku wada guray. Horta haddaad reerkaaga ku gurtay, alxamdulilah baan leenay. Haddana mid kalaa daba taala. Madaxweyne, dalkani hadduu janno noqonayo duu cadaab noqonayo, annagaa ugu horeynayna, annaka ayaa ugu horeynayna. Run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo doonanayaan, waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo Kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala gurayaa midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda Islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa, maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato. Cabdiraxmaan Ciro saamigii yaraa ee nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibu ku wada guray. Hala ogaado, dagaal baana ka dhici doona. Waxaananu isku dili doonaa oo aanu maanta isku dilaynaa aqoonsi nacdalan, wax ay saami yaroo nacdalan. Maanta halkan waxaa kaloon ka sheegayaa, annaga nimanka, madaxweyne, aada noo magacowday ee wada fadhiidkeed ku tilmaantay inay haybteeda yihiin, ee wada iskaraabka, ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee ku-xigeenada leh, annagana ma matalaan. Si cad baanu ku leenay, nama matalaan. Nimanka aad ugu tala gashay inay ka qosliyaan Khadar iyo Iidle, ee hadday Khadar iyo Iidle qosli waayaan intaa ka istaagaan sida robidka boodbooda, annaga ma aha kuwaasi wasiiradayada. Wasiirka, maxaan ku radayay, Khadar ilaa uu bun u sameeyo amba uu kafee usoo qaado aan aroortii soo shaqatin ama madaxtooyada soo gelin, markaasaadna leeda wuu gudi matalaa qodhi iyo xeradiin. Ma ninka Khadar ilaa uu bun usoo maro oo uu idhahdo, "Khadarow, kafeegii macaana, xog mishiinkaygii, Khadarkaygii," way boodboodaan. Haddii aanay ka qoslin Khadar maalinkaasi, maalin qurux badan ma aha wasiiradayada. Madaxweyne, wasiirada iyaduma waxay ku qoran yihiin qalin beensal, kuwa aad haybtaaduna waxay ku qoran yihiin qalin biiro. Madaxweyne, qalinkaagaa cadaalad u baahan, midna beensal baad ku qoraysaa, midna biiro. Inamadayadu waa kuwa biir waxay ku qoran yihiin beensal, way masaxmi karaan any time waxa ku dhacaya. Waa kuwaa waxa ay habeen iyo maalin ka qoslinayaan Iidle iyo Khadar. Mid kalena kafeega haddii aanu indhabirta, waad isgaranaysaa, ka kafeega indhabirta subaxa hore ka qaada uu isgaranaya wasiirka kafeega qaada. Waxaan ku leeyahay, ceeb, ceeb ayaad qaadatay, dhabarka ka jabe, beerka ugoe, ceeb baad qaadatay baan ku leeyahay. Annagana waa na ceebaysay oo ana waad nimatashaa, adiguna waad isceebsay. Magacaaga sheegi maayo oo anigu ubadkaagaan rajo ka leeyoon edo u ahay, kuwa dhabarkaaga ku jiraan rajo ka leey, kuwa ifka kuu joogaan rajo ka leey, oo maanta haddaan magacaaga sheego aniguna waan ceeboobaya, adna waad ceeboobaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, Alla ku duleeyay, waad dulaysantahe, sidan isku dhac. Nimankiinani Ilaahay baa arsaaqada bixiyee, nimankiina Khadar ka qoslinaya, nimankana aan ilaa subaxii ay kafee soo maraan aan madaxtooyada soo gelin, ee indhabirta kafeega ka gura salaada subax marka laga soo baxo. Waxaan idin leeyahay, idinkana waan idin ogey. Annaga waxaasoo midhan baa nagu dhacay, iskaraabkaasna loo magacaabay, inkaartaasaana haysata. Soo ma idin garan? Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, laakiin inagu marnaba cadaalad darro kama aqbalayno. Cabdiraxmaan Cire iyo reerkiisa cadaalad darro kama aqbalayno. Annagaa dadka u joogna, annagaa dadka u hadlayna. Waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa dhammaan sanadku joogay Cabdiraxmaan Ciro cadaalad darrada ku dhacday shaqaala hoosaadka iyo wasaaradaha kuwa jooga iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland intaba waxa ku dhacay ayaan dhowaan soo bandhigi doonaa iyagoo cadayntooda wata, waana arki doontaan ummadda reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan.
Somaliland haddii la ictiraafo, macnaheedu ma aha in Falastiin dhibaata ku dhacaysa maaha. Haddii la ictiraafi waayana, macnaheedu ma aha in Falastiin soo kacayso. Falastiin wax kalay u baahantahay. Culimmada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogeenna, bal masaladaas si cilmiyana ha u baadheen. Waxaa qasab kaga dhigaya Somaliland in waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland inay u hoggaansanto oo ay hoos tagto, bal waxa waajib kaga dhigaya dowladda Xamar ha keeneen oo masalada si cilmiyana ha u baadheen. Waxaa loo yaqaano ictiraafka dawliga ah ee dowladu ay bixiyaan, hortuu sida la yaqaano waxaa hormuud u ah waa gaalo. Dunida shanta yidhaahda veto power baanu leenahay iyo kuwa kale isku soo xejiyaaba dhammaan waa gaalo. Xuduuddan ay wax ku ictiraafayaanna muslin ma samayn ee iyagaa samaystay oo gaaladaa samaysay.
Bulshada reer Somaliland laftooda waxaan leeyahay, ictiraafka la helay sax maaha in waxa weeye la sameeyo waxyaabo munkaraad ah oo Ilaahay diintiisu aanay oggolayn, oo ay ka mid tahay hadallo gef ah. Waayo gaal waa gaal, wixii aynu isku danaysanaynuunbaa la isku danaysanayaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaau lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, inaga dhigay dad muslimiin ah, inaguna soo kulmiyey beyd ka mida buyuuddiisa, innaga oo ku gudanayna waajib ka mida waajibaadiyada diinta oo salaadii markaa maqrib ah. Ilaahaasaa mahad iska leh. Allena waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inagu hagaajiyo sida uu ka raallida yahay fi dunya waalaakhira, inagana fogeeyo wax kasta oo cadhadiisa soo jiidaya. Ugu horrayn, cid kasta oo kelimaddaydani gaadho, naftayda iyo naftiisaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, taasi oo ah ta Ilaahay uu dardaarmay innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba wuxuu u dardaarmay inay Alla ka baqaan, taasi oo ah wixii la faray waxay ka awoodayaan inay kala yimaadaan, wixii loo diidayna inay ka dheeraadaan. Waxaa kale aan tilmaami lahaa, maalmahan waxaa jirta bulshada reer Somaliland bishaaro u soo korodhay oo arrin ay muddo dheer doonayeen wax ka mid ah ay heleen, taasi oo aad mooddo bulshadu ama ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba qayb soo dhoweysay, qayb markaa si adag uga jawaabtay iyo qayb ka gaabsatay intaba inay leeyihiin. Marka runtii waxaan odhanayaa, bulshada halkan ku nooli waa bulsho Soomaaliyeed, waa midda labaadee waa bulsho muslim ah, waa bulsho aan cidna ku duulimaad ahayn ee waxa ay doonayaan ay tahay waxay iyagu danu arkeen. Cidda waxa weeye wax ku diidaa si quman way wax waa ugu sheegi kartaa, waana ugu naseexayn kartaa, laakiin waxa reeban waxyaabaha dhegaha soo gaadhaya ee ay ka mid tahay dhaleecaynta aan loo meldaynin, arrimaha laga dhigayo arrin diineed oo mudan in bulshadan lala dagaalamo, oo ama ay urur diimeedyo ku dhawaaqayaan ama bulsho kale oo markaa laga yaabo xilal dowladeed inay hayaan ama xilal dhaqanba hayaan, inay waxa weeye leeyihiin bulshadan waa in lagu jihaadaa. Tan noocaasiya waxaynu leenahay.
Hortuu jihaadku hadduu yahay kii la yaqaanay ee islaamka, jannaduna ay tahay jannadii la yaqaanay ee Alla samaystay subxaanahu wa tacaala, ee aanay ahayn jihaad shaydaani ah iyo janna carruureed carruurta lagu waxa weeye markaa waxa weeye sasabo oo lagu mashquuliyo aanay ahayn. War ummaddan dhiiggeeda jannana kuma jirto, khayr laga helayaana ma jiro. Ee cid kasta oo umuuraha carabka ku ballaadhinaysaa intay Alle ka cabsato ha ka hadho arrinta noocaasi ah. Waxaanan tilmaami lahaa waxaan loo yaqaano ictiraafka dawliga ah ee dowladu ay bixiyaan. Hortuu sida la yaqaano waxaa hormuud u ah waa gaalo. Dunida shanta yidhaahda veto power baanu leenahay iyo kuwa kale isku soo xejiyaaba dhammaan waa gaalo. Xuduuddanay wax ku ictiraafayaanna muslin ma samayn ee iyagaa samaystay oo gaaladaa samaysay. Qaanuunkan dawliga ah ee ay markaa dhigteenna iyagaa dhigtay ee miday diin u baadheen ma aha. Markay sidaa tahay sax ma aha, arrin diinta meel ka waafaqayana ma aha in la yidhaahdo ictiraafka yahuudi bixisaana waa xaaraam, ka waxa weeye duwalka kale kufrigu bixiyaanna waa hagaagsan yahay oo waa fiican yahay. Arrin meelle maaha. Islaamku sidiisaba dowladnimada saddex weji buu sida badan ku dhisaa. Qof doorasho bulshada ummadda waxna u xidha waxna u furtee waxgaradka ahi inay madaxweynahooda doortaan, islaamku waa yaqaan. Kaa la doortay inuu cid kale isagu u dooro oo marka dambe dhaxal suge ka dhigana islaamku waa yaqaan. Qodob saddexaad islaamku waa yaqaan qofku dariiq aan sharci ahayn intuu ku qabsado dowladnimada inuu waxa weeye ummaddaasi si xoog ah uu dowladda markaa uu shacab kaga dhigo iyo raciyad kaga dhigo oo ugu taliyo, taana waa la yaqaanaa. Oo haddii dowladnimadu u xasisho waxa weeye dee markaa waa la hoggaansamayaa. Laakiin wax kale oo qofaan halkan ka talinayn oo dhowr iyo soddonkii sanee lasoo dhaafay aan ka talin, xuduud gaala dhigtay inuu yidhaahdo anaa ka taliya ummaddana ugu madax ah, wadaadada horboodaya arrinta ay odhanayaan dowladda Xamar baa dalkoo dhan ka mas-uul ah, waxaynu leenahay arrin saxa maa. Waxaad ku dhistaynaa waa qaanuunkaa dawliga ee gaaladu ay dejisatay iyo gaal kugu yidhi xuduuddu halkaasay martaa, laakiin sharci kaloo aad u eegtay iyo diin kaloo aad ku meel marisay midna ma jirto. Marka runtii arrinta noocaasiya si weyn baan uga digayaa, aniga oo ku ammaanaya ummadda Soomaaliyeed meelo badan oo ay joogaan, bulsho badan oo aad mooddo xamaasadgelinta inay ka xoroobeen oo fahmeen ummaddu waxa laysu yahay inaan berina goynayn biyana maydhayn, laakiin dowladnimada inaan Soomaali oo dhan dowlad ka dhaxaysa aanay jirin ee ummaddu waxa weeye dowlado kala duduwan inay leedahay, ayna tahay in lagu ixtiraamo bulsho kasta waxa weeye sida ay dowladnimada u arkayso. Ciddii isu soo dhowaynaysa ee iyadu leh waxbaan si kale isugu soo dhowaynayaana dee ha marto dariiqa ummadii isugu soo dhowaato.
Laakiin yay marin dariiq la sii kala fogaynayo bulshada, ummadda dhiiggeedana si yar loogu hamuumayo. Arrinta noocaasiyo aad baan uga digayaa, diintana meel kuma lahaan leeyahay. Culimmada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogeenna, bal masaladaas si cilmiyana ha u baadheen. Waxaa qasab kaga dhigaya Somaliland in waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland inay u hoggaansanto oo ay hoos tagto, bal waxa waajib kaga dhigaya dowladda Xamar ha keeneen oo masalada si cilmiyana ha u baadheen. Ummadda haddii laysu soo dhowaynayo lama diidana, laakiin sax maaha in la yidhaahdo waxbaa la qasbayaa ummaddana, waxa weeye si aan habboonayn ayaa markaa loogu addoominaya arrimo aan sax ahayn. Qodobkaasi qodob la qaadan karaya ma aha. Bulshada reer Somaliland laftooda waxaan leeyahay, ictiraafka la helay sax maaha in waxa weeye la sameeyo waxyaabo munkaraad ah oo Ilaahay diintiisu aanay oggolayn, oo ay ka mid tahay hadallo gef ah. Waayo gaal waa gaal, wixii aynu isku danaysanaynuunbaa la isku danaysanayaa, laakiin inaad waaweynayso kor u qaaddo arrin saxa maaha, ama odhahyo halis ah oo laga yaabo qaarkood islaamkaagaba inay si weyn u dhaawacaan in la yidhaahdaa sax maaha. Waa in lagu markaa taqayudaa laguna ekaadaa xuduudda sharcigu inoo ogol yahay ee aan laga tallaabin. Cid kastoo codkaygani gaadho waxaan leeyahay, Somaliland haddii la ictiraafo macnaheedu ma aha in Falastiin dhibaata ku dhacaysa maaha. Haddii la ictiraafi waayana macnaheedu ma aha in Falastiin soo kacayso. Falastiin wax kalay u baahan tahay, uma baahna xamaasad madhan oo aan waxba loogu qabanayn, ee waxay u baahan tahay wax iyagana wax taraya, ummadda kale ee muslimiinta ana wax taraya. Laakiin in la isdulmiyo oo si xun la ysugu xadgudbo cidna laga dhagaysan maayo. Waxaanan leeyahay shacab iyo xukuumadba ha la ysgarabsado oo ha la ysgarab istaago oo dowladda ha lagu garab siiyo wax kasta oo quman oo Ilaahay diintiisa aan ka hor imanayn. Ummadda Soomaaliyeedna cudur iyo ciiltoona uma qabno, meel kastay joogaanba Allah ha ku ammaan siiyo. Laakiin ha la ogaado in dowladuhu kala gooni noqdaan macnaheedu inaanay ahayn in laysgoynayo. Shanta qaaradood ama qaaradaha dunida meel kastoo qof muslima joogo iyo qof isirka Soomaaliyeeda meeluu joogo midna dhib uma ogolin. In halkan la dhibana oo lagu xadgudbana cidna laga yeeli maayo. Dowladdana waa la garab taagan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo degaankeennaba Allah inoo hagaajiyo. Ummadda kale muslimiintuna meel ay joogtaba Allah ku ammaan siiyo, islaamkana kor Allah u qaado. Wa sala allahu wasalam calaa.